Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Muuqaalkan insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ka mid noqdo muuqaalada aadka idin xiiso geliyo oo aad ka heshaan. Qof walba oo hadda nagu cusub waxaa ka codsanaya inuu nagu soo biiro channelka, subscribe noo saara, kambalelka furto, muuqaalkana like iyo share inaad noo saartaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intii hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Kusoo dhawaada muuqaal ka turjumaya aragtida ama muuqaalka guud ee degmada Daarusalaam. Hore waxaan idinkugu soo bandhigay xaafado fara badan oo aan jeclaystay inaad ku kala barataan, su-aalihii aada weydii jirteenna aada uga maarantaan, xaafad walba magaceeda iyo halka ay ku taalay iyo laamiga dhanka ay ka xigto, xogtaasoo dhan. Waxaan soo dhammeynay dhammaan isteedyada xiga dhinaca qorax kasoo bax ee Daarusalaam, oo dadkii nala socday ay ogyihiin inaan isteed walbo ama xaafad walbo muuqaal guud kasoo sameynay, la wadaagnay bulshada oo ay ku fahmeen, si faahfaahsanna aan ugu kala dhignay. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa kadiga qorax udhac ee Daarusalaam, xaafadaha ku yaala iyo magacyadooda iyo qaabkay u dhisan yihiin inaad ku ogaataan. Hadda waxaan kasoo baxay aargada Daarusalaam, waxaan usoo jihaystay dhanka iyo magaalada. Macnaha Daarusalaam markaa kasoo tagtid ee aad rabtid inaad magaalada soo aadid, laamigaana lasoo qaadaa. Intaanan doogla gaarinin waxaan kasoo leexday Buruuj oo ah shirkad weyn oo aad taqaanaan. Laamigana loogu leexdaa Buruuj. Buruuj waxaa jira state daris la ah oo hadda dhow la dhisay, la degan yahay, oo aan idin tusin doono xaafad ahaan sida uu egyahay stateka iyo weliba magaca xaafadda dariska la ah Buruuj. Laamigan markaan ku soconno waxaan u leexanaynaa dhanka bidix. Waxaa noo bilaabanaya aragtida ama muuqaalka guud ee xaafadda Tufaax State ee ku taala Daarusalaam. Xaafadan gudaha markaa u galno waxaad arki doontaan muuqaalkeeda guud. Way cusub tahay oo hadda dhirtii sidii la rabay dhir uguma talaalno. Waan gudahan u geli doonaa. Xaafadaha ama state walbo stateka kale wuxuu uga qurux badnaan karaa waa geedaha. Stateka isaga dhan wada dhir ah oo geedo fara badan ay ku yaalaan wuu ka hoos fiican yahay, wuu ka qurxan yahay stateka faaruqa ah. Statekan marka waqti badan oo la dhihi karo geedaha lagu abuuri karaa maba uusan qaadanin oo wuu cusub yahay. Buruuj uu ku ag yaalaa. Waxaa macquul ah Buruuj in ayada laftirkeeda meesha laga raro, maadaama deegaankii ay soo dhex gashay oo dee warshadna ay tahay. Statekan guryaha uu ka kooban yahay waa boosas caadiya, macnaha waa boos kaamil ah. Boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15, 20 lagu dhuftay 15 weeyaan. Stateka waxaa ku yaalo madaaristi iyo wixii baahiyaadahay sida dukaamadii iyo waxyaabahaas. Laamigan aada ugama foga oo Buruuju ku yaalaa. Dabcan qofkii Buruuj yaqaano eriyadeeda wuu aqoon karaa statekana. Statekan waxaa la yihahdaa Tufaax State. Stateyada ugu dambeeyuu ka mid yahay oo cusub, mararka dhow lasoo degay. Waxaana ka dareemi kartaan siday ugu yaryihiin geedaha ama harka dhirtoo kaleeto ay ugu yartahay xaafadda. Waa xaafad cusub. Guryaheeda waxay ka kooban yihiin, waa boos kaamila saa idiin sheegay oo cabirkiisu uu yahay 20 lagu dhufto 15. Gudaha waxay ka kooban yihiin qolal ahaan afar qol iyo fadhi, saddex musqulood iyo kushiin, barando, daarad. Intaasuu gurigu ka kooban yahay. Guri fillo ah oo kaamila waay macnaha. Weliba qolkooda fadhiga maasha Allah, daaradda dhan walbo aaday guryaha gudahooda u qurux badan yihiin. Xilli waxaan imid kuleelo ah ama duhur ah, iima suuroobin guri guryaha kamid inaan gudaha u galo oo aan idin tusiyo, laakiin waa taqaanaan stateyada hore aan usoo bandhigi jiray iyo statekan wax hadda farqiga weyn oo udhexeeya malahan. Waa isku naqshad dhismo ahaan. Waa afar qol oo hurdo ah iyo qol fadhi ah, saddex musqulood iyo kushiin. Qolalka mid kamid aha wuxuu wataa master room, inta kalena ma wataan wax oo maxaa la dhahaa musqul ah. Musqusha banaanka oo dadka dhan ay share ku yihiin iyo musqul gudaha oo dhexuu leeyahay. Statekan marka kiradiisa 260 waa la kireeyaa, 210na waa la kireeyaa. Kiradiisa way kala duwanta. $210 oo kiraa waa lagu helaa, 260na waa lagu helaa. Wuxuu ka mid yahay isteedyada ugu raqiisan kira ahaan, sababtoo ah isteedyada afarta qol iyo fadhiga ka kooban waxaa lagu kireeyaa 450 ama 400 marka gudaha la aado Daarusalaam. Laakiin isteedkan Miskiin Caawiyaa la yiraahdaa, 260, $210 wax lamid aha lagu kireeyaa guriga dhan ee filada ah. Qiimo ahaan guriga kaamilka inta la gadana waxaa moodaa inuu ka qiimo yaryahay isteedyada asaga lamidka ah ee la da-da ah. Macnaha isteedyada asaga la da-da waxaan kala jeedaa isteedyada cusub ee isku waqtiga ahaayeen. Isteedyadii hore oo hore u dhisnaa laga yaabay 5 sano inay dhisnaayeen ama 10 sano ku dhawaad ay dhisan yihiin, lacagta la gado iyo kuwaan cusub lacagta la gado isku mid maaha. Hadda isteedkan wuu cusub yahay, qiimihiisuna waa boqol iyo dhowr kun, macnaha waa 110,000 ama wax ka yar guriga dhan ee kaamilka ah isagoo dhisan, gurigoo dhisan oo dhismo ahaan dhismihiisu cusub yahay. Lacagta isteedkan la kala iibiyo waa 100,000 iyo wax lamida. Way ka duwan yihiin isteedyada qaar, ayagoo dhismo dambe ah baa waxaa la iibiyaa 130,000, 120,000 iyo meelaha qaar la iibiyo way jiraan 90,000, 80,000, laakiin waxay ku xiran tahay isteedkuu yahay iyo weliba cabirka guriga. Isteedyada qaar waxaa ku yaala guryo dhisan oo isteedyada kamida ee nusboosyo ah, 10 20 ah. Hadduu 10 20 yahay lacag lamid ma aha, la qiimo ma aha booska 20 15-ka ayaa asaga isku qiimo ma noqonaya. Markaa hadda kasoo baxnay isteedka, derbiga nala socdoo dhan waa buruuj. Derbigan buruuj hortiisa waxaa kaloo laga wadaa dhismo guryo dabaqyo ah ee saddex dabaqa. Ma garanayno inay ka dheeraan doonaan saddexda dabaq ee hadda Daarusalaam ugu dheer iyo inay lamid noqon doonaan iyo inay ka yaraan doonaan midna. Derbigan buruuj muxtamal waxaa ah inay ka guurto meeshan, maadaama meeshii ay magaalo noqotay, bii-a deegaan oo caadiya ay noqotay oo ay ku fiican tahay caafimaadka bulshada, shirkadaha warshadaha inay ka baxaan deegaanada iyo meelaha dadka ay degan yihiin, leanna waxyaabo kiimika ah oo adagaa lagu sameeyaa. Waa macquul marka inay guurto. Waxaa wada ognahay Beekaba inay ka guurtay meesha hore ku taalay. Beeka iskuulka agtiisii beerta agteeda ku taalay. Marka isteedka cusub laga ag dhisay way guurtay, waayo caafimaadka bulshada ka muhiimsan wax walba. Eriyadan marka waxaan u malaynayaa xog kaleeto idinkaga dhiman isteedkan oo aad ka ogaan rabteen inuunan jirinin. Dhulka eriyadana wuu kala duwan yahay, qaar waa afartan iyo dhowr kun, qaar waa soddon iyo dhowr kun, qaar waxaa laga helaa dhowr iyo 20,000 ah, kuwabasi qaaraa kontomeeye iyo ka badan ah. Mid walba meeshuu ku yaalay ku xiran tahay. Soo.